بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna sii hayaha xilka madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxda xisbiyada siyaasadda, xubnaha guddiga doorashooyinka, howlwadanadooda, bulshada rayidka ah, dhaqanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii hadal munaasib ku ahayd waxaa la yidhi madaxdii halkan soo istaagtay. Waxaan rabaa inaan hadalkii aada usoo koobo, soona maaragtay gaabiyo. Waxa aan intaan hadalka bilaabin rabaa inaan idhaahdo mahadsanidin maaragtay kasoo qaybgalka munaasabadan muhiimka u ah diyaarinay oo u diyaarinay, maxaan ku idhaahdaa, doorashada saddexda degmo wax kasta ay u baahnayd saynoo ku qabsoonto. Haddana waxaan joognaa daahfurkii ololaha xisbiyada siyaasaddu ay ka sameynayeen doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo. Waxaan rabnaa si wadajir ah dhammaanteen, xukuumad iyo xisbiyada siyaasadda iyo hay'ad ahaanba, inaan u wada qaadano mas'uuliyad wadadeedaas. Annaguna hay'ad ahaan aanan keli u qaadi karin, aan rabno dhammaanteen inaan mas'uuliyadda qaadano, shacabkuna uu diyaargaroobo doorashadaasi inayna ku dhacdo si hufnaan ah oo maaragtay aan wax turxaana iyo dhibaata midna lahayn. Waxaynu soo barannay oo ka soo barannay 33dii degmo duruus iyo maxaan ku idhaahdaa dimuqraadiyadda siday maaragtay aynu usii xoojinno, inaynu wax ka baranno oo ku dhaqanno. Xisbiyada siyaasadda halkan inta badan ka hadlayey oo waadhinkooda u badnaa hal is jiro oo weliba xisbiyadu yaan wax maaragtay carqalad ku ah shuruucda yay iman. Waxaan u qaadanaynaa guddi ahaan xisbigii maanta sameeya wax ka baxsan anshaxa ama sharciga doorashada inuu lakac u sameeyey. Sababta waxa weeye axsaabta hore bay usoo galeen doorashooyinka, hore bay usoo shaqeeyeen howlwadanadoodu iyo madaxdoodu. Annaguna sharciga inoo degan waa ku dhaqi doonaa, cidna ugu aabiyeeli mayno, cid gooniyana ugu turi mayno. Ilaahay idinkiisa waana arki doontaa. Dadka muwaadiniinta ee codbixiyayaasha ah, shacab iyo dowladba iyo daneeyayaasha doorashada iyo saaxiibadana baasha caalamkuba, waxaynu ku bixinay muruq, maal iyo maskax. Waqti adag baynu maaragtay kaga soo gudubnay, ayadoo dhibaatooyin badan ay jiraan, duruufo kala duwan ay jiraan. Qofka muwaadinka ahi waxaa la siiyey kaar codbixin oo xaq dastuuri ah uu leeyahay inuu codeeyo oo u codeeyo oo doorto ciddii maaragtay mudnayd ee u adeegi lahayd oo berri la xisaabtami lahaa. Waxyaabaha jira oo laga cabanayo oo shacabka meelaha qaar, weliba meelaha barakacyaasha ay joogaan, waxaa la sheegayaa in dad gooni ah maaragtay aan maaragtay hadda magacyadooda rabin inaan sheegno, laakiin aan wax badan ka ognahay inay jiraan oo laga cabanayo. Waxaanu hadda halka ka sheegaynaa inaan booliska ka wada shaqaynayno arrintaasna. Waa arrin crime ah, uma baahna xitaa in lasoo dacweeyo. Meeshiisan qofka loogu tago, magaciisa keliya aan gudbino, lasoo qabto. Dadka muwaadiniinta waxaan faraynaa, waxaan siin doonaa nabaro gaaban ay soo wacaan inay toos ula soo xidhiidhaan hay'adda doorashooyinka, inay la xidhiidhaan booliska. Waana ka hadli doonaa arrintaas Ilaahay idankiisa. Wax cabsiya kama jiri doonto. Ololaha inoo bilaabanaya berrito oo 21-ka macnaheedu maaha xisbigu inuu doonayo inuu la soo baxo golo deegaan oo keliya oo cod helo, laakiin waxaan ka rabnaa ololaha naftiisu inuu noqdo mid waxtar leh oo xisbigu uu u sheegayo qofka muwaadinka ah wuxuu u qabanayo, oo dadka waxbarid loo sameeyo si ay codkooda si xor ah ugu dhiibtaan, aanna ka fogaano in qofku uu pressure dareemo, si aynu ula soo baxno golo deegaan oo macno leh. Dhammaanteenna waa intaynu halkan ka sheegnay. Waxaan rajaynayaa anaguna inaan arrintaas guddi ahaan hoggaan u
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.